Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maraykanka waxay leeyihiin dowlad kaloo yar oo carqaladaysay hoosheenna ayaa halkan ka soo baxday. Dowladeed u malaynaysaa ama dowladda yar? Waa Xuuthiyiinta. Maxay sameeyeen ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, ee markabkii weynaa ee Maraykanka oo laabanaya. Sidaasoo kale Turkiga iyo Israa'iil wadahadalkooda meel fiican u maraya markay noqoto gudaha Suuriya. Israa'iil oo haddahee ka caraysiisay kiristaankii adduunka oo dhan, gaar ahaan Talyaaniga iyo Vatikaanka, iyo intay wax soo qoreen ay haddana ka bixiyeen. Waan u tagaynaa taana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno Xamaas oo diidan wixii shaleeto dhacay, maantana wax kala dhacay. Maanta dagaal kala dhacay. Ugu yaraan waxaa laleeyahay hal mar taasaan ku bilowno yili codka anshida hal mar ama videoga.
حدث أمني في الجنوب، مروحيات، أربعة إصابات بينهم ضباط وثلاثة في حالة حرجة. ما الجديد أيضا؟
نعم، الجديد الآن من مصادر مطلعة أن هنالك ستة جنود قد أصيبوا في هذا الحدث الأمني، على الأقل جراح أحدهم.
Afar ma ahan. Almuhim, hadda maantadan oo ah 25-ka, maalin Jimco ah, lix ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa lagu dhaawacay. Weliba lama sheegin siday wax u dhaceen. Akhbaarad waxaa soo baxaya keliya in lix ay dhaawacan yihiin. Ma dagaalaa dhacay? Cid soo warisay labada dhinac ma lahan, keliya Israa'iil arrintaas sheegatay. Taa waa maantadan. Hal mar marka gadaal aan ugu laabano shalay wixii dhacay. Maxaa yeele Abu Cubaydaa soo hadlay, sidaasoo kale soo hadla ma ahana, yani qoraal ayuu soo geliyay Telegramka. Akhbaaraad kala duwanna adiga Telegramkooda kusoo qoreen. Marka Aljazeera soo qaadanaysa, waxay leedahay ama ay leeyihiin Xamaas, horta hal sarkaal ma aanan dilin shaleto, afar ayaan madaxa ka tooganay. Videoguna wuu soo socdaa. Israa'iil hadday sheegto ay dhahdo halaan dilnay oo ala naga dilay, cafwan, hal sarkaal naga dilay, wax ka jira ma lahan. Afar ayaanba tooganaba, annagaaba tooganay oo markaasi meel dheer kasoo shishnay. Marka arrintaasi waxay leeyihiin midaasi waa kow. Sidaasoo kale waxay leeyihiin, Abu Cubayda uu leeyahay, dagaalka shalayto soo u dhacay iyo sida maanta u dhacay iyo sida maalin walba u dhacayo waa ciidankii Israa'iil oo aan goobahooda ugu tagayno, ayagoo socdo aan u dhabagalayno, tunelada kala duwan aan uga soo baxayno. Wuxuu leeyahay haddeertaanay bahashii bilaabatay, dagaalkii rasmiga ahaa hadduu bilowday, waa hadalkiisa. Trump waan dul maraynaa un taa. Waxaa dabcan uu leeyahay dhulkii Ruushka ay qabsatay dagaaladan ay ku qabsatay ayadaa haysanaysa. Hadda waa sida macnaha Ukraine waxay gacanta ku haysa ma lahan, sidaa darteeda Ruushka ha lagu maslaxeeyo. Meeshaasi Trump la gaartay ay ka maraysaa. Videogii kan ka horreeyaan kolley ku sharaxay, laakiin bal ka waran Trump meeshaasuu maraya. Aanu imaano arrintan xaqiiqatan aadka u yaabka badan. Kiristaankii caalamka maxaa caraysiiyey? Maxaa sidaasoo kale dhacay oo ay ka caroodeen? Horta waa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa qoraal waxay soo gelisay Vatikaanka ninkii u sareeyey markuu dhintay, tacsi ku saabsan arrintaasi soo gelisay. Dhowr safaaradoodna way soo geliyeen. Markiiba dowladda Israa'iila malaha amartay ka saara, waa laga saaray. Hadda ogow, tacsi ay direen qaar ka mid ah safaaradaha, weliba safaaradda Talyaaniga iyo midda Vatikaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markii waa laga saaray. Vatikaanka waxay dheheen sabab see wax u jiraan? Talyaaniga sidaas oo kale, dowladda Spain sidaas oo kale. Waxay dheheen haye, maxaa aadan uga tacsiyeynaynin? Almuhim waxay dheheen waxa looga saaray arrinaa jirta, khalalaa jira kada. Laakiin ugu dambeyn commentiyo ay qoreen siyaasiyiinta Israa'iil qayb ka mid ah ayaa waxay ku sheegayaan ninkaasi dhintay wuxuu ahaa nin Falastiiniyiinta dabcan la jira oo neceb annaga, oo habeen iyo maalinba inuuna dacaydeeyo oo macnaha naceebkeena iyo in annaga waxna naga sheego usoo taagna ayuu ahaa. Waana runoo, wuxuu ahaa ama lagu tilmaamaa ninka madax noocaas oo kale ama darajada noocaas oo kale kiristaanka ka soo mara muddooyinkan casriga ah kii ugu adkaa markay noqoto Israa'iil, siduu ula hadli jiray, siduu uga dhiidhin jiray Gaza waxa ka socda. Marka Israa'iil waxay leedahay annaga waama dagaalsannahayba ninkaasi, marka inaan u tacsiyeyno awalba waa lagu khaldamay. Marka khalad dhacay wasaaradaha iyo safaaradda ama safaaradaha iyo wasaaradda arrin tashi la sameeyey ma inaan ahayn, waan laga saaray. Sidaas oo kale kiristaankiyaa marka hadlaya, waxaan arkay dhowr Talyaaniga ah, Isbaanishka oo sidaas oo kale hadlayaan arkay, Faransiis qaar ka mid oo hadlayaan arkay, yani dhahaya oo tacsi keliya qofkan haddaad iskhilaafsaneedeen xataa inaad tacsidiisa ka laabataan ama u tacsiyan weysaan soo edabdara ma ahan. Markaas waxaa soo baxaya ah adinkaaba Ciise dilay, Ciise dilayaashii inay u tacsiyeeyaan ninkii madaxdeenna ahaa kamaba aanan sugayn awalba wixii lamidka. Marka meeshaas Xaaladdaas halkaasay maraysaa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Dhinaca kale, Suuriya waxaa ka socda wada hadal. Suuriya kama socdo wada hadalka, Suuriya dabcan ayaa laga wada hadlayaa, maxaa yeelay Turkiga wuxuu rabaa inuu soo galo, ka dhigto saldhig. Israa'iilna waxay leedahay wax ka jira malaha, ma soo galaysaan. Marka almuhim, wadahadalka waxaa laleeyahay meel fiican uu marayaa, waxayna u badan tahay Turkiga in adiga la dhaho dhinacaa iyo waqooyiga oo dariska adiga wadankaada agtiisa haddaad saldhig ka dhiganaysa iyo haddaad meeshaasi okay, laakiin gudaha Suuriya inta soo gasho, weliba dhinaceena aad soo aado, saldhig ka dhigato, shalaydii tagta weeyaan. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxay u badnaan doontaa arrintaasi inay Israa'iil, maadaama Maraykanka xoogaa ay garabsanayso, inay ku adkaato wadahadalkaasi, laakiin isfahanaa la sheegayaa. Inta ula egyahna kule waan arki doonaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale aan u imaano dowladdii yareed ee Maraykanka iyo Pentagonka iyo saxaafadda Maraykanka ay sheegayaan ee bariga dhex ka dhalatay. Waa Xuuthiyiinta oo u bacbacdhigaya Maraykanka. Waxay leeyihiin macquul ma ahan toddoba diyaaradood oo drones ah, weliba kuwa igu adkaa ugu muhiimkasanaa ay Maraykanka iku faanayeen, in Xuuthiyiinta ay ku soo rideen bil iyo bar in ka yar. Waa toddoba, hadda toddoba la maraya, waa bil iyo isbuuc. Waxay leeyihiin marka arrintaa waxay keentay inay carqaladayso, aawey kaasi waa kana, in dagaalka marxaladdii labaad loo gudbo. Carqaladda ayay arrintaasi ku noqotay, maxaa yeelay awood aan la filayn iyo hub droneskeena soo ridi kara, raadaaro la socda droneskeena inay Xuuthiyiinta leeyihiin oo marba marka ka dambeysa yacnihi isbuuciiba ay laba soo ridayaan. Maxaa yeelay bil iyo isbuuc marka la dhaho, toddoba xabana la dhaho, hadda waad garan kartaa xisaabta, yani isbuuciba labay ku tagaan iyo kada marka qaarkiisa ama wixii lamidka ah. Ma intaas keliya? Maya. Toddobadan drone lacagta ay ku fadhiyaan waa 200 oo milyan lacagta Maraykanka, waa 200 oo milyan oo dollar ayay ku kacayaan toddobada drone ay soo rideen. Marka Xuuthiyiinta waxay isticmaalayaan mathalan saaruukh kumanaan dollar jooga, hadduu u bato $1,000 ama kun yaan dhihin, cafwan, $10,000 jooga ay ku soo ridayaan wax 1 milyan ka badan ama 2 milyan ka badan ama 5 milyan ka badan ama 7 milyan ka badan. Toddoba xabo ayaa 200 oo milyan ah. Marka haddii xisaab ahaan loo qaybiyo wuxuu noqonayaa, wala ma sahlana, waa 28 milyan hashi xababa iyo hodhodho. Yacni hal drone oo 28 milyan joogta ayaa Xuuthiyiinta $10,000 iyo wax lamid ah ay ku soo ridayaan. Midda kale, markabkii weynaa ee haddee waxaad arkaysaan inta diyaarado markabkan saaran, bal u fiirsada, waxaad u malaysaa quraansho sidii macnaha uu u weyn yahay, waa xaafadan guuraysa. Almuhim, akhbaaraadka soo baxay waxa weeyaan in markabkan uu laabanayo mar dhow oo ka tagayo yani meesha hadda uu fadhiyo, sababtoo ah dadka qaarkiisa waxay ku tilmaamayaan adiga repair iyo adduunaa loo celinaya. Qaarna waxay leeyihin wax ka jira ma lahano, markabka dhibaataa gaartay oo Xuuthiyiinta wax bay gaarsiiyeen jug ah, oo waa tii ayaamadan lasoo dusinayay, yani meeshii uu ka tagay iyo kada iyo. Marka Maraykanka hadda waxay leeyihiin waan celinaynaa iyo wixii lamidka. Dadka qaarkiis waxay leeyihin marka waaba la celiyey, waa been, midkii kale la keenay, labadii kale Ayaa shaqeynaya, laakiin Truman kii la dhahaya ee weynaa ee haddee xaafadda ahaa ee markabka ugu weyn Maraykanka marka la fiiriyo maraakiibtiisa, ka mar hore wax gaari waana la celiyay, sidaas la. Laakiin almuhim, sida ayaga qiranayaan wax weeyaan in macnaha la celin doono. Taasina waa taa. Dhinaca kale, Yeman waa maalin walba, habeen walba waxaa ku socda duqeyn oo shacab badanna ay ku dhimanayaan, sidaasoo kale xarumo badan oo kala duwanna hee ay ku baabi'inayaan, oo Maraykanka yani sidaa dagaal caadi uu kula jiraa. Siday ahaataba, Yemeniinta ama Xuuthiyiinta ayagana ma yareystaan, sidaad dabcan maqlaysaan. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur-aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur-aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.